Isla wararka magaalada Muqdisho ayayna ku guda jirnaayee, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay dacwad loo haystay dhowr eedeysane oo loo tuhunsan yahay baa layidhi inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa la filayaa dhowaan inay gaarto xukunka dadka eedaha loo soo jeediyey, waxaana maxkamadda caddeymo hor keenay, sida wararka la helayaba ay tilmaamayaan, guddiga dacwad soo oogista dowladda Soomaaliya oo dadkaasi dacwadda ku soo oogayay. Xaajar Cabdulqaadir Nuur ayaa mar kale warkan eegaya.
Hoolka dacwadaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta kasoo hormuuqday eedeysanayaal loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo sababsaday geerida mas'uuliyiin u shaqeynayay dowladda. Afarta eedeysane oo mid ahayd dumar ayaa maxkamadda hortooda ka qirtay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, balse mid kasta waxa uu sheeganayaa in duruuf ay ku kaliftay.
Waa ka mid ah, laakiin caqiid ahaan kama mid ahayn, qasab awgiisa aan ururkan ugu biray.
Maxkamadda ayaa bilowday dhageysiga eedda afarta ruux iyo shan kale oo ka maqan maxkamadda, kuwaasoo lagu eedeeyey inay Al-Shabaab u qaabilsan yihiin qaarajinta dadka u shaqeeya dowladda ee caasimadda magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa maxkamadda ka hor sharxay macluumaad ay soo diyaariyeen hay'adaha amniga oo tilmaamayay qabashada xubnahan lagu soo eedeeyey ka mid ahaanshaha Al-Shabaab.
Waxaa laga qabtay degmada Wadajir area, mataqaanaa meeshaan la yidhaha Saybiano, iyagoo dil raba gabar ka tirsan ergadii soo xulshay baarlamaanka hadda shaqeeya, gabadhaasoo ka badbaada dilkooda. Saddexdan shakhsi markii la qabtay, waa tilmaanta ugu fiican ee lagu aqoonsaday eedeysanaha koowaad dadka laga helay. Saddexdan shakhsi waxay tilmaameenay sheegeen in uu amiir u yahay ayna kasaayaan ninka la yidhaahdo Ilkacsi. Shucayb oo xukunsanaha hadda dil ku xukuman ayuu tuhunkeennu saarnaay una haysanay inta badan inuu yahay ninkii Ilka Case iyo Daahir magacaa isku darsamay ee tilmaamaha laga soo bixiyey ee aan raadinayn. Waxaan aaminay inuu yahay Shucayb. Shucayb markii la wareystay, Carab la wareystay, Carab wax laga weydiiyey inuu ninkaa Ilka Case yahay, wuxuu dhahay Carab Ilka Cas mataqaanaa Daahir wuu sheegay ninkan, wuxuu dhahay Daahir waa jira, laakiin Carab ayaa lagu fakaday. Carab wuxuu dhahay Ilka Case ee Daahir wuu iska bedelay, wuxuuna la baxay Ilka Case.
Maxamed Xaaji Maxamed oo gaar u ah magaca Ilka Case ayaa baaritaan hay'adaha amniga ay ku sameeyeen ku ogaadeen inuu hogaamiye u ahaa kooxda dhinac fadhiista iyo shan kale oo ka maqan maxkamadda. Waxa uu maxkamadda hortooda si aan cabsi lahayn u qirtay inuu hogaamiye u ahaa kooxdan.
Admin waxaan ka wadaana maamulan ahaa nin wax dilay iyo waxaa sheegaysaan ma horta Shabaab nin galaaba ebel baa dhowrsaneen meesha caanaboor lagu meesha ma lagu qaybay dadaa nin Shabaab ah waxbuu soo dilay, urur jabhadaysan wax laayo waa qof walbuu soo galana waxaa ogtihiin inuu wax soo geystay.
Xeerlaaliyaha guud ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kami, ayaa maxkamadda ka dalbaday in la marsiiyo ciqaabta ugu adag.
Eedaysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso, miqyaas lagu qiyaaso, halbeeg ma laha dembiyada jariimooyinka ummadda uu ka galay ma jiro. Waa dilaa arxan daran. Waxaa nasiib darro ah hadda ka hor in inta la soo qabtay aabbihii oo sarkaal booliiska uu damiintay. Ma daayeen aabbihiis, xataa kabar buu u ah, hadhowdii uu islaa markii lagu qabtuu ku damiinanaya, xataa aabbihii ma daayeen, waayo waxa uu dilay kii soo koriyey, gacantii quudinaysay buu dilay. Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyey marka oo gurigiisa uu ku noolaa, gacantiisu ku dila. Sababta uu dilayna waa hal arrin: Ramadaan baa lagu jiray, tiruu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay. Ma ahan insaan caadiga qof lagu tilmaami karo. Dad buu tirsanaya uu tirada uu dadka dilaayo, tiradii baa ka dhimanaatay, waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey. Aabbihiina ma daayeen, laakiin wuxuu u daynayey inuu u ahaado kabar uu ku gabado markii la xiro oo soo daaya. Waxaa intaas ka daran, meel uu dad ku dhaafayo ma lahayn, diin uu caabudayo ma jirin, masjidka dhexdiisuu ku dilaayay, kii masaajid ka soo baxuu bannaan ku tugaayo. Waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qolanta lagu qolo, lagu xukumo oo dil toogasha.
Qareenada u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo khafiifiyo eedda loo haysto.
Maxkamadda qodobkaas ayaga ogol yihiin u fiiriso, ayadoo u fiirinaysa qodobka 40 heerka ciqaabta farqidiisa Koowaad xarafka raac oo tilmaamaya waxyaabaha dembiga fududaynaya.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira afarta eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo shanta eedaysane oo maqanaha ah intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.